War markaydu leedihiin Amxaaradu waa gaalo, ma waxaydu noo haysataan dad aan iskuul tegin? Ma dad aan aqoon lahayn? Ma dad aan dadka dhex gelin baydu noo haysataan? Qowmiyadooda ugu badan waa Oromo, 90% waxaa la sheega waa Islaam. Yaad markaa ku leedahay gebigu waa gaalo? Ma ragga kaa islaamka badan ee kaa muslimka badan gebigaagaba haddii dib laysku kaa geeyo ayaad leedahay waa gaal gebigoogba? Maadaa qalbadooda Ilaahay ka tirtiray iyo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam? Maadaa diinta ka tirtiray? Maadaa gebigoogaba gaalo ka dhigay? War adeerde, anagu jaahil ma nihin. Waxay noqotay xawayaanka la idhahda hayinaha. Soomaalidu waraabay u taqaanaa, dadka qaarkood waxa u yaqaanaa dhurwaa. Marka quraatu libaaxa isku taagaa waxa weeyaan markuu libaaxa keligii meel ka helo. Waraabuu isagoo iswataa, marka quraatu libaaxa damcaa waxa weeyaan markuu libaaxa keligii meel ka helo. Qodobkayguna waxa weeyaan libaaxaas waa Muuse Biixi weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadow dhan walba kaga yimaadays yidhahdeen, dhanka Laascaanood, dhanka Awdal, iminkana Jabuuti bayba jabhaday kasoo dhex hanjabaysaa. Waxaan oo dhan waxa weeyaan Muuse maalin oo meel ka helno. Waa libaaxa waraabuhu raadinayo inuu keligii meel ka helo. Adeer, bishaaraanu dilaana Muuse intaydu keligii meel ka heshaan, balliqaysataan oo idu dadkao dhan ku dirtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagood gam naga siisaan ayaa ka horraysa. Qadiyadda Somaliland ood naga tirtirtaan ood qiira Jabaan noo shidaan, annagood gam naga siisaan baa ka horraysa. Waanu la dhimanaynaa Muuse adeer, uuna soo noqonayaa dhiig ooya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa muwaadin weeyaan, waana geesi cadowgii oo dhan mideeyey oo cadowgii Somaliland o dhan isku keenay weeyaan. Uu soo noqonayaa, bishaaraanu idin leenahay. Waanu la dhiig baxaynaa, bishaaraanu idin leenahay. Somalilandna waanu ku dhimanaa qadiyadeedu qanjahaasayna joogtahay, bishaaraanu idin leenahay adeer. Yaa maxaarka lagu diraya la leeyahay Itoobiyaanka wada gaalo? Gaalo iyo Islaam iyo Yuhuud bu way leeyihin adeer. Danteeda haddaanu ka dhex aragnana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiil baanu la gelaynaa. Qiira Jabaanta carruurta yarar masaakiinta bilaa aqoonta hawshada Muuse iyo Somalilandba qanjahaasay noo joogaan adeer. Waanu la dhiig baxaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bishaara, bishaaraanu idin leenahay adeer. Kalaab iyo kalaabta loo waayay.
Cirkuu galay iyo hawada cid gaadhana lama hayo. Ilaah baan cawaysanaa, isagaana caawiyo. Ciddiinna hawaysataba cagteedunbay hoos gashaa. Culimaan haysanaa tawxiidka noo camira, Qur-aanka culus akhriya, ciidan xooglaan hayaa, cadowgaygana kufna cabsina waan kala tagnay. Raggii soo caan bahaan madaxnimada u cugto, ciwaanka u dhigahayoon cidina dabadooda hadal. Ha yeeshee cawaankanow xamaroo ciidan leeg, carrada aad haysatoon caqliga lagu koobahayn, haddaanay kuu cuntamin calanka Somaliland, carrada Somaliland ciyaar uma helay sidee carabku yuu kaaga dhigin cigni culus baan ku idhi.
Owlaad xalaaliya ma tihid isirka Soomaale. Iimaan haddaad leedihiyo udubadii diinta, Amxaar maad jeclaateen haddaad diinku ababteene. Uqdada idin geyso halkaas waynu aragnaaye. Owlaad iga hallowdaa tahoon aamu leeyahaye ogolaashi.
Naawlaad xalaalaya waannu nahay isirka Soomaali. Abtirsiin dir irir baan nahoo aaladoo goba. Qowlka Eebbe iyo diinta waan ku intifaacnaa. Axmaar iyo Itoobiya waxa i oggolaysiiyey ruuxii asxaan kuu falaad abid iloobayne. Arxan baanaad ii gelin adigu inan gumeedeeye. Aydhi aydh markii lay igmaday arrimo foolfool xun, kaarihii iyo hubkii adag markaad igu afuufaysay ee ablayda aad qaadatee dooxday ubadkayga, abaal weyn ayay ii galeen reer Itoobiya ee miyaan adiga kulaba simi karaa inan gumeeday? Soomaaliya ay kala irdhownayoo adaa keenay arrinkaase. Arrinkaagii waa taandhigee ka baxa faartayda niyo qaadooyinta waxaan leeyahay daadeer aan kusoo kala qabanina daadeer isku baadhanayo.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday misna siistay dhuux?